Suuqyada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa aad looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfidri oo fooda inagu soo haysa. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada oo nooga warbixiyey xaaladda suuqa ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay dowladdu u samayso goobo u gaar ah oo ay ku shaqaystaan.
Waxaan ka codsanayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan bulshadan aad arkaysid iminka, horta ninaan caafimaad qabin ma dhaqaaqo, waa fahamta soomaa? Waxay u baahan yihiin dadkan yacni in waqti dhoweyd in la yar kadeeday oo la oran jiray waa tii aad aragteen, meeshan ha laga kaco oo suuq kale ha laydin geeyo, haddana waxba uu ka socon waayey. Ha ahaatee, laakiin waxaa hadda ay diyaar u yihiin dadkani in yacni bulshadan inta dharaarta ciiddu ay dhammaatay, yacni in haddii la raritaan ay noqoto, yacni in waqtigaas, ma garanaysaa, la raro oo meel loo sameeya, inta meel loo samaynayana meeshoodaas macnaha sidaas halkaas loogu farsameeyo. Waxaan idinka codsanayaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wallaahi suuqa aad iyo aad buu noogu fiican yahay, maadaamaan inoo dee iibino dharka, ma garanaysaa, caruurta ee loogu talagalay Ciidulfidriga. Marka wallaahi suuqa aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Marka aduu dharka kollaa xaggan Jigjigaan geeya, markaan yar suuqla yaraan aan yar dareemana xaggaa waxaan yar geeyaa galbeedkaa Herar ilaa Dirdhaba ayaan u yar qaada, ma garanaysaa. Marka maadaama aduu xaggaasan aduu shalay inta yar ayaan baaqiga ka soo yar celiyey oo waxyaalo yaraa xaggaa Herar iyo Dirdhaba iyo intii baaqiga iga soo noqotay dee ayay ahayd. Markaa suuqanu aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Marka populationka iminka Jigjiga marka la eego waayadii hore iyo maanta, waxaa la yidhahda maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo waxaa la yidhi markaas si wanaagsan u shaqaysta, marka cidna nama celiso, bannaankaasaan wadhannaa. Marka wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bulshadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay hadda. Marka aduu iminka magaalada maanta iyo waayihii hore marka laysku eego xagga ganacsiga, maanta ayay aad iyo aad uga fiican tahay, hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto iyo hadday maciishad noqotoba. Waayo bulshaduna maanta ayay aad iyo aad uga sii badan tahay, dhaqaaluhuna maanta ayuu ka sii badan yahay.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.